Badhasaabkii hore ee gobolka Maroodi Jeex ayaa fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco ku shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warkaas waxaa mar kale magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, Mudane Mustafa Shiine, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilkii ka qaaday isla toddobaadkani gudihiisa, ayaa maanta shaaciyey inuu ku biiray xusbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo taageerayaasha xusbiga mucaaradka ee Waddani kula hadlay khayriyadda magaalada Burco. Waxaana hadaladii uu goobtaasi ka soo jeediyey ka mid ahaa.
Burco, waxaan idiin sidaa maanta fariin. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan halkan kaga dhawaaqo in anigu laga bilaabo maanta ka mid ahay xisbigan ay ummadoo dhamm isugu timi ee Waddani. Anigu waxaan xilkii gobolka Maroodijeex tiriyey maalintii Sabtida ahayd baan soo tiriyey. Tirista aan tiriyey ma ahayn inaan ka imi Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Madaxweyne Siilaanyo ka mid. Waxaan ka imi ninka loo cimaamaday ee maaragtay loo dooray inuu hogaamiyo xisbiga Kulmiye, kaasi oo ah suma shabeel harag suma loo soo xidhay oo halis ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shabeelka waxaa ugu horreeyey oo arkay markii sumalka haraggiisa loo xidhayey dagaalkan fadhiyo ay ka mid yihiin Cabdirisaaq Khaliif iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan. Annagu mar dambe roob ku daay ayaanu dibtiisii dambe aragnay inuu shabeel yahay. Shabeelkaasaanu ka soo dirnay annagu kayir si aan meesha uga baxo, laakiin maanta waxaan caddaysanayaa shabeelka inaan ummadda u sii dayn doonin, inta tabarteedaan dagaalami doono.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Arteen, magaalada Burco.